Sidoo kale halkaasi waxaa ka muuqda iska hor imaad baa ka muuqda. Maadaama oo Cabdimaalik waxba lagu waayey, halkaa waxaa ka muuqata in far ay ku godan tahay iskuulka Abaarso, oo waxyaabaha uu ku hadlay Cabdimaalik ay wax xaqiiqo ay yihiin oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka maadaama ay maxkamaddii cadaaladda ee waddankuba ay waxba ku weyday, yacni waxyaabuu ku andacoonayay Cabdimaalik waa xaqiiq ayaan qabaa, waana xaqiiqda hadday saaba u dhacdayba waa sidaas.
Waxyaabuhu u jeedinayey dee taa waxa u jeedinaysa shicibka oo dhan baa sheegayey oo meel walba waa laga sii daayey oo iskuulku wuxuu yahay dadka o dhan baa sheegay. Isaga maxaa, isaga ma lambar baa ku xidhan gaara?
Weli waxaan ka hadlaynaa in laga hadlana habboon xariggii Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xeer ilaalintii waxay dalbatay ama ay raacfaan bay qaadatay. Haddaba xaggee wax maraya? Xeer ilaalintan ilaa hagardaamo intee la eg bay ku sameeyeen dadkii ka horreeyey Coldoon? Ma dhici kartaa Coldoon inuu bannaanka usoo baxo? Ma laga yaabaa dadka qaar sidii ay ku taamayeen inay noqoto oo ah qaarkood Coldoon ha la dilo, qaar xabsi dheer ha la xiro iyo wixii la mid ah? Barnaamijkan baa insha Allah yaan ku faahfaahin doonaa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay in dadkii su-aalo la weydiiyo oo bulshadii la weydiiyo su-aalo ku saabsan xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maxkamadda hadal ka soo yeeray ee ahaa in Cabdimaalik uu wax dembi lahayn. Dhammaan dadkii fikirka ama ra'yiga la weydiiyey waxay isku raaceen gedigood in Cabdimaalik wax dembiya uusan lahayn, balse la doonayo in hadda intii loo maleego in mataqaanaa qoorta loo geliyo sida mareegta yarka, mareegta ilmaha muxaha oo naylaha iyo waxaraha qoorta loo gelinayo, in dembi uusan lahayn hadda qoorta loo geliyo yaa mataqaanaya la doonaya oo la yiraha dembigaasaa mataqaanaya leedahay. Maxkamaddu si cadaalad ah yaa u dhacday. Taasina waxaa u daliil ah waddadii loo maray oo ah hadalladii dhex maray xaakimkii iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa: war haddaad i xukumayso kitaabkan Qur-aanka igu xukum, haddaan wax dembi ah ka sameeyey qarankayga, haddaan wax dembi ah aan ka sameeyey ummadayda, ha lagu xukumo isaga wuxuu leeyahay. Taasi waxay keentay marka Cabdimaalik in maxkamaddii ay tirahdo wax dembi ah kumaanan helin, laakiin xeer ilaalinta ay doonayso in dembi loo soo maleeyay isaga. Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ahaa dadkii ay in badan la xiray oo isaga laftii dhibaato badan kala kulmay, waxa uu sheegay in sidan oo kale xeer ilaalinta ay mataqaanaa dembi uusan lahayn inay qorta u gelin rabeen, iyagoo maxkamadda joogana ay ku doodeen oo mid ka mid a siduu sheegay intuu gooni iila baxay buu yiri: dhegeyso, saan annaga rabna haddaad yeeli weydo, ogow weligaa waan kaa laalaadina oo ku dayn mayno, dembi aadan lahayn baa markas kuu soo ogeyna, wayna soconaysaa. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Cabdimaalik lala maagan yahay qorshe halis ah, in Cabdimaalik lala maagan yahay wax uusan mudnayn. Laakiin guud ahaan dadka Somaliland way soo jeedaan. Xildhibaankiisii waraysigii uu bixiyey waxyaabaha uu ku ifiyey oo qofkii daawada uu mataqaanaa fahmi kara waxaa ka mid ahaa inaan u tagnay buu yidhi muxuuha Abaarso, iskuulka Abaarso inaan tagnay iyo jaamacadda Barwaaqo oo niri wax dacwade oo ka gudbisateen idinka Cabdimaalik ma jiraan? Iyagana ay ku dhaheen maya, wax dacwad la yidhaahdo oo ninkaas annaga xaggiisa aan gudbinay ma jirto. Balse Cabdimaalik intii mataqaanaa uu wax naga soo qorayay, annaga waxaan ku helnay magac iyo waxaan ku helnay in kastam badan inuu noo imaado oona la soo raadiyo. Googleka waxaa ka buuxsamay Abaarso, markaasaa u qorta uu soo booday oo ah hadalladii iyo qoraalkii iyo dadkii inta badan hadalhayntii yaa u wacneed. Laakiin waxaa arrinta laga mari waayey qaar ka mid ah waalidiinta oo yidhaahday annaga carruurta annaga aflagaaday dhibaato u geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana rabnaa In ay maxkamadi inoo xukunto si kasta intii la yiri bay diideen. Marka miyaan la oran karin waalidiintaasi kuwa ka mida iyo Cadami oo horay u sheegay in yirina hala dilo Cabdimaalik iyo xeer ilaalinta inay iswada og yihiin oo dhammaantoodna ay hordhac u yihiin, muxuu ahaa gabadhii mataqaana iskuulkaas iska laheydee Cabdimaalik markii uu soo qoray iskaga carartay dalka? Dalka Somaliland waxaa iska leh dadka Somaliland. Dalka Somaliland waxaa weeye waa dal muslim ah, dhaqankana Soomaalinimo iyo muslimnimay mataqaana uleeyihiin, laakiin ma ahan in mataqaana wax dhaqankaada doorinayo iyo diintaada inaad aqbasho. Suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Hadalladii Sheekh Aadan Sunni yaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "War waxaad idin xiran waa ina adeerkiin, waa walaalkiin, wax dembi ahna muusan gelin, laakiin dembiye isaga uusan samaynin baad la doonaysaane ina adeerkiin iska daaya." Dad badan baa innaga nala yaaban markaan ka hadlayno, waxay kuleeyihiin reer koonfureed baa ka hadlaya Cabdimaalik. Haddii Cabdimaalik shalay markii kaalme kuwan u furnaa, dadkii lacagaha usoo diraya dadka masaakiinta ee reer Somaliland wax u dirayay yay ahaayeen? Soomaaliya o dhan bay meesha joogto, ama Jabuuti ha jooga, ama NFD ha jooga, ama Kilil ha jooga, ama qof kasta oo Soomaali ah yaa caawinaya. Lama dhihin marka iyada ah dadkan dhibaataysan ee Somaliland ku nool waa Somalilander, iyagaa is caawiyaan. Ma dhicin, lama dhihin taasi. Marka annaga nama siinaysa damiirka iyaga marka Cabdimaalik oo xaqdarro lagu haystoon ognahay inaan ka aamusno. Dadka qaar ee si khaldan u fikira yaa waxay ka dhadhacsan tahay amaba mataqaanaaye fikirkan ah in muxuu ahaa dad waxaa jira xag jir ah, sidoodaba xag jir ah, hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaaye dowladda, hadday noqon dhanka mataqaanaaye diinta lafteeda, waxyaala fara badan baa jira. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Cabdimaalik Muuse Coldoon xayr ilaalintu waxa ay dalbatay in la meermeeriyo oo sanawaad uu ku qaatay arrintaa iyada, ilaa 4 sana, 5 sana inuu ku qaatay doonayaan. Laakiin arrintaa iyada ah arrin soconaysa ma aha markii loo eego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan say arrintan iyada oga dhiidhinayaan ayna u diidan yihiin. Waayo waxaan ognahay maalinkii maxkamadda ee mataqana racfaanka ay qaateen ilaa ay maantadan hadda la joogo intaas in la dhaqaylinayay lagana soo horjeeda arrimaha iyaga oon ognahay. Marka qof kasta oo damiirkiisa saxan yahay, qof kasta oo diintiisa jecel iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa, marna ma aqbalayo in Cabdimaalik uu mataqaanaa sii xirnaado. Kolley waxaan rajayn doonaa insha Allah dad badan oo nala mide doonayana Cabdimaalik in uu xorriyadiisa in uu helo inay jiraan, waana la heli, wuuna heli doonaa insha Allah maalinkii gaadhaba. Waad mahadsantihin.